Ragcadood ah ayaa imaamkii markii uu sujuuday tii koowaad ayuu tii labaad hilmaamay, salaadiina hore ayuu usii watay. Markuu dhammeeyey ayaa waxaa lagu wargeliyey in salaad sujuud uu ka tagay shiiqa. Tan labaad, waxaa jiray dad gadaal kaga soo biiray oo rakacadihii dambe soo gaaray. Dadkaa ma saameynaysa salaadii hore ee sujuudeeda la ilaaway, mise sujuudul sahwi ayuu la imaanayaa qofkaas? Imaamkase muxuu ku sixi karaa salaadii hore u qaldantay?
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalam ala slam, amaa bacd. Su-aaluhu, Axmedu, laba weeye. Mid waa imaamku sidee buu salaadiisa ku sixi karaa, midna waa sahwigiisaas dadka la tukanaya ee gadaal kaga soo biiray ma saameynayaa, hadduu saameeyase maxay samaynayaan? Waxaan u malaynayaa saasaan u fahmay labada su-aalood. Su-aasha hore, imaamku sidee buu u saxayaa haddii labadii sujuudood miduu ka tegay? Culimmada iyo fuqahadeennu aad bay uga hadlaan. Sujuudo isdhaafdhaaf ahoo laga tegay hadday bataanna waa masale ka mida masaa'ilkay dhahaan amaan dhihi jirnay minhaajkay ugu adag yihiinee matruukada la yidhaahda wey. Sujuudda uu ka tegey haddii uu soo xasuusto intaanu ragcaddii sujuuddeedii soo gaarin kale wuu sujuudayaa, oo halkaa intuu ku joojiya ragcaddaas ayuu sujuudda u noqonayaa, kadibna ragcadihii kaluu saa ku dhammaystirayaa. Haddii uunan xasuusan ilaas mee halkeedii uu ka gaaro inta u dhaxaysaaye la tirin maayo, wax ka soo qaad ma laha. Sujuudda labaad ragcadda xigta, sujuudda labaad markuu sujuuday ragcaddii hore dhammaystirantay, markaasuu laba ragcadood marayaa, isna wuxuu tirsanayaa saddex ragcadood. Sujuudda hore ee ragcaddan dambe iyo istaaggii iyo rukuucdii iyo akhriskii la tirin maayo. Saa darteed markii uu dhammeeya kadib hal ragcaduu ku darayaa. Inaan la tirinayninna waatay qaacidadeennu ku soo ururiyaan culimmadu, markii arkaanta saas oo kaleetaa laga tago, maa bacda almatruuki laquun, kan laga tegay wixii ka dambeeya ilaa isagii oo kale la soo gaaro wax ka soo qaad ma laha. Saa darteed imaamkani laba saddex ragcadood buu tukaday, ragcad baa u dhiman. Intaanu salaada ka bixin hadduu ogaadana ragcaddii buu ku darayaa ka dhimanayd. Haddii aanu ogaanin oo markuu ka baxay loo sheego, bixitaanku hadduusan fogeyn ama dheeraanin, ragcaddii intuu ku noqdo salaaddii unbuu ragcaddii la imanayaa, kadibna laba sujuudu sahwi buu ku kabayaa. Sidaa nabigeennaa yeelay calayhi salaatu wasalaam xadiidka Dulyadayn. Nabigu waa kii laba ragcadood intuu tukadoo ataxiyaadsaday ka baxay, kadibna inta uu kacay meel tiira fadhiistay isagoo wejigiisa inuu caraysan yahay saxaabadu u maleeyeen. Yaa ku dhiiradaa la garan waayo u sheega. Abubakar iyo Cumarna waa joogeen. Marka Dulyadayn nin la dhihi jiray ama gacma dheere la dhihi jiray ayaa ku dhiirado, rasuulka Ilaahay oo salaaddii miyaa la gaabiyey mise waad halmaantay buu yidhi. Mana halmaamin lamana gaabinin gaabin buu yidhi. Markaasuu yidhi balaa qad nasiita, waad halmaantay, laba ragcadood baa tukatay. Kadib uu nabigu Cumar iyo Abubakar ku yidhi, war ninkan wuxuu sheegaya ma runtiiba? Waxay yidhahdeen haa. Intaa iyadoo dhacday buu nabigu soo laabtay, halkiisii buu istaagay, labadii ragcadood ee kaluu tukaday, waa taxiyaadsaday, sujuudu sahwina uu ku kabay. Sidaasuu yeelayaa qofkan imaamka ahi. Taa masalada koowaad wey. Masalada qaybta labaad ee sujuudu sahwigu intee in la eg buu saamaynayaa dadkii ma'muumka ee gadaal ka soo gaaray, imaamkii ma'muumintii gadaal kaga soo xirtay, waa masala khilaafiya. Aniga waxaa ila raajixsan qowlka fuqahadeenna shaaficiyadu ay qabaan, mutuuntooda iyo shuruuxdoodana ay ku sheegaan, oo odhanaya imaamku iyo ma'muumku haddii imaamku ka qaadi jiray faatixada qofkii rukuucda ku soo gaaray oo xilkii ma'muumka uu qaaday, imaamkuna ma'muumkuna sahwiga imaamka wuu xambaarayaa. Sahwiga imaamka ka dhacay hadday ma'muumiintu ogaadaan, haddaynan ogaanin dee waxba laguma laha. Hadday ogaadaan imaamkii inuu sahwiyey intay salaada ku jiraan, salaadooday dhammaystiranayaan. Marka ay dhammaystirtaan kadibna sujuudu sahwi bay la imanayaan, oo sahwi imaamku ama ha la joogaan xilliguu sahwinayey ama markuu sahwiyey ragcadihii ka dambeeyey ha ku soo gaadhaan, ee cumuuman in sahwiga imaamka ay xambaarayaan hadday ogaadaan baa raajix aniga ilaah. Laakiin masale daliil cad lama ahano, waa iska ijtihaadi.
Dee masaladu iska ijtihaadi iyo wax xoog badan oo loo cuskadaa ina yeelanna, waxaa aniga badanaa aan dadka u sheegaa sida fuqahadeena Shaaficiyada ay qabeen raxmatullaahi calayhim. Wabillahi towfiiq.